Saaxiibadeeda ka dhiganaysay oo Ilaahay kuma darnaadee oo dahabka ay siinayeen, magaceeda maa dhilada magaceeda mana raba inaan bartee. Horta Atariisho Baadiyey, naagtii prankiga shalay loogu sameeyey inuu ninkeeda soo guursaday, haddana saaxiibadeeda ay ahayd saaxiibadeeda sirta nolosha u dhiibato, saaxiibadeeda adduunka u jeceshahay. Atariisho Baadiyo waa la khiyaamay. Atariisho Baadiyo waa la khiyaamay. Adduunka Ilaahay, gabar Soomaaliyeed meel walba ay joogta iga daabanayso, weligaa alaha naag iska ilaali. Bataatan haddaa lagu qabo, weliba gabar xaasa oo marwaa aad tahay, sheeka hadday kuu noqoto, ninkaaga ka dhigo saaxiib, ninkaaga ka dhigo qofaa ku nafista daartid, ninkaaga ka dhigo inaa rabtid inaa haddaa special. Waxaa ka hadlaya gabdhaha la qabo. Naagahana saaxiibada ka dhiganaysiin oo guryaha soo gashanaysiin iska daaya, walaalayaal. Atariisho Baadiyo, naagtii shalay dahabka u keenaysay ee saaxiibaha ahaayeen yaa oo sirteedoo dhan oo ay ku aamintay, oo 24 sac gurigeeda la joogi jirtay, 24 sac ilmaheeda habeenkii ayadii ninkeeda baxaya magaalada casho ee ugu tagi jirtay, marmar ninkee ayadoo guriga joogta ayadii ninkeedii caruurta ay ka tegi jirtay. Naagtiyaa khiyaantay oo ninkana ka kor qaaday, ayadoo weliba Atariisho gurigeeda joogto. Atariisho Baadiye ayadoo gurigeeda joogto, ayadoo gurigeeda joogto aa weliba laga korshaxay, wuu ku kor khiyaamay ninkaa. Naagtan way shukaansanayeen, gurigeeda leeba lagu shukaansanayaba, naagtan gurigeeda leeba lagula seexanayo, gurigeeda leeba hee jaceyl lala jilaayaba. Marka Ilaah baa nigu dhaariyey, Soomaaliye, Ilaah baa nigu dhaariyey, weliba gabdhaha Soomaalida la hadle, naagaha aad ka dhiganaysaan saaxiibyaasha oo gurigiina aad soo gelinaysaan oo nimankiini iyo caruurihiina aa uga tagaysaan. Waa.